Premier League is back. Asijanina waa soo laabtay. Saadaasha kulamada xiisaha leh ee kooxaha shanta ee waaweynta ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan anigu ka dhammaynayo, qaybta commentiga ha kusoo rafanin ra'yigaaga. Bal markii aad dhammay inta miisaanta ciyaarahaas, qaybta commentiga saadaashaada igu soo qor. Arsenal iyo Manchester United oo wada ciyaaraya Old Trafford ayayna ciyaarta ka dhacaysaa, waa Super Sunday. Balse sida u kala horeeyaan u kala hormarsanaynaa. Manchester City gurigeeda waxay kusoo, maya, gurigeeda ma ah, waxay u safraysaa Nottingham Forest. Nottingham Forest kulanka ugu dambeeyay 0-0 gurigeeda waxay kula gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. City marka howl baa u taalo. Inkastoo Arsenal weerarkeedu midi af lahayn yahay, haddana City iyo Nottingham Forest hal dhibica u dhexeydo. Booska saddexaad ayna ku tartamayaan. Kooxda guuleysato kaalinta saddexaad ayay si raaxa leh ku gelaysaa. City hadday guuleysato, afartii ay isku haysteen iyadii Chelsea way ka dhex bixi doontaa, saddexaad toos u geli doontaa. Seasonkii Pep Guardiola wuu soo qurxanaa karaa. Nottingham Forest iyagana riyadooda ah inay Champions League kasoo qayb galaan waxay ku xiran tahay in ciyaartan weyn iyagana gurigoodan ay joogaan inay qaarijiyaan Manchester City. Hadday qaariji waayaan, muranka booska afraad ay geli doonaan. Automatically way sahlan tahay shanaad iyo lixaad maray tagaan inay isdheeraan doonin. Haddaba kulankan xiisaha wax u yeelayo waa intaa booska saddexaad ay ku tartamayaan Nottingham Forest iyo Manchester City. Markaa miisaamay marka kulankan, Manchester City away ay tahay, Nottingham Forest inuu gurigeedu jirto. Nottingham Forest waa koox inta badan difaac gasho, counter attack rabta inay ku ciyaarto. City maalmihii dambe waxaa laga arkayaa in Pep Guardiola uu fahmay ragga odayaasha ah ee aan neefta badan haynin. Bernardo Silva, De Bruyne iyo Gundogan waa kala ilaaliyaa. Hal Gundogan ciyaara ama hal De Bruyne ciyaara, inta kale ciyaalkii yararka ah oo ciyaarsiistaa. Taa waxay ka sahashay recoveryga ciyaartooyda, raacashada markii kubadda rogaal celis lagu yahay. Sidoo kale daafacooda waxaa aada loo ammaanayaa wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabay Cabdulqaadir Khusanov, kaasoo horyaalka ku cusub kadib bandhigii qarowga ahaa uu qaatay kulankiisa ugu horreeyay Chelsea. Hadeertaan comeback waaliyo sameeyey, kalsooni ayaana ka muuqatay. Guushii Tottenham ay ka gaareen Manchester City ee 1-0 Haaland ahayd iyo weliba Champions League, waxaa la leeyahay bandhigiisu aad buu usoo fiicnaanayaa, wuuna la soo qabsanayaa kooxda Pep Guardiola. Haddaba Pep oo kooxdiisa xoogaa soo xasilayso, laakiin anytime wax walba ay dhici karaa xilli ciyaareedkan. Markay kulan guuleystaan, kulanka kala guuldareysto, waa macnaha ups and down kooxda markii ay wareerto ayay taas caadadeeda tahay. Tii way dhici kartaa oo Nottingham Forest way sameyn kartaa, gurigooda joogaan. Manchester Cityna 100% koox hadeertaan la dhihi karo 100% way guuleysanaysaa ma aha. Balse labada kulan markii ani aan miisaamo kulanka yaa guuleysanaya, haddaa isdhaho miisaanka waxaan qaadanayaa Manchester City 2-1. City ayaa 2-1 ku badin doonto. Haddii looga badiyana surprise iyo kuu noqon, anigu surprise uguma noqon doonto. Waa laga badi karaa, draw waa dhici karo, laakiin aniga 2-1 City yaa qaatay. Gameka xiga waa hogaamiyaasha Premier League Liverpool oo madaxa degsan doono Southampton oo ah kooxda 20aad ee horyaalka u hooseyso ayay Anfield keensan doonaan. Way iska caddaha marka kulankaas wax gambar loo dhigta maaha. Reer Arsenal ah mucaaradkii gambar iyo idinkaga khasaarin kulankaas. Liverpool faalaanqeyn badan xitaa uma baahno, meeqa goolay ku badinaya waayo waxa la isweydiinaya maahane. Southampton haddeertaa laga sugi maayo in Liverpool Anfield ay ku dhibaateyso, laakiin wuxuu waa football, waa kaa qaadana, waa football. Southamptontan kulankii ay booqatay Liverpool xagga u tagtay 3-2 ee Liverpool ku badiso oo qalqiila, laba goola laga dhaliyay Liverpool. Marka surprise ma sameyn kartaa Liverpool? Maanka waxay kusii haysaa kulanka Champions League gurigeeda ugu imaan doonta kooxda kubadda cagta baahiisa. Marka surprise waali ah ummaddu way iska wada rabi lahayd, laakiin imaginationka ciyaarta markii la miisaamo wax isku dhigma maaha kaalinta koowaad iyo kaalinta 20aad. Intaasaa adigu cashir kugu filanba. Marka natiijo ahaan aan ciyaartan ku daahay, Liverpool waxaa siinayaa 3-0. Afaraa dhihi kartaa, shanaa dhihi kartaa, everything wax walbaa dhici karo. Intaasaa kusoo gaabina. Axadda igey Chelsea 11-ka galabnimo waxay la ciyaari doontaa, mar kale madax degsan doonaa, Leicester City, kooxdii Ruud van Nistelrooy u watay. Nistelrooy sidaa ogtihiin kulamo xariir ah waxaa usoo socdaan kooxaha big sixka la yidhaahday waaweynka oo la ciyaari doono. Chelsea usoo horeyso, I think Manchester United u xigto, Liverpool, Newcastle, Manchester City. Nistelrooy tii lagu burin lahayo noqonaya ama waa u dul qaadanaya, waa weji kale oo labaad u dhexeeyo haba yaraatee ma jiro. Marka Chelsea mar kale inay madax degsan doontaa ii muuqato. Wareer badan Premier League kulamo u dambeeyay maadaama ay ku jirtay, kulankaa kulanka ka horreeyay Southampton ay madaxa kusoo degsadeen ee afar kasoo kiciyeen. Leicester madax degsi kale ayaa, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye Cole Palmer Hadalkii uu sheegay ee barihiisa kusoo qoray kulankii afarta gool ay ku badiyeen kooxdiisa, uu dhahay comeback aan soo sameyn doonaa. Taas waxaa la dhahay ciyaartooyda xitaa niyad jab ay ku keeni kartaa, sababtoo ah isagu ma ahan striker, striker gool laga sugaya ma aha. Kooxdii afar gool ay ku badisay, isaga gool ma dhalin. Inuu goolkiisa wax ka muhiimsan kooxda natiijadeeda ka dhigo, xoogaa reer Chelsea aaday u dhaliileen, laakiin waa superstarkooda, way jeclaan lahay inuu dib usoo laabto. Palmer waa uu dadaalayaa, xG-giisa markaa fiirisinne wuu fiican yahay, waqtiga hore marka loo fiiriyo kama xumo, laakiin xoogaa luckigii iyo kalsoonidii iskugu tageen, luckigii oo ka guuray iyo kalsooni darro, xoogaa kalsoonidii tiraha badneed ninkii oo ka baxday. Marka Palmer ku gees inuu furtaan rajeynaya kulanka Leicester City. Sida u badan tahay waxaa is leeyahay markaan hadduu kan furo waayo, way adkaan doontaa meel kale oo akoomnadiisa ku furto. Kulanka Chelsea Leicester kulan kale oo iska sahlan noqon doonaa. Waxaan qaadanayaa natiijo 3-1 ama 2-1 meelahaas ku labalabeynaya, laakiin waxaan qaadanayaa 3-1 Chelsea ay ku badinayso. Kulanka kulamada kan u baahan wax badan in laga yiraahdo, kooxaha xifaaltanka ka dhexeeya in badan, Manchester United iyo Arsenal, kulankooda waa kulan aada loo daawado. Ingiriiska markii laga tago, Liverpool iyo Manchester United kulanka waa kulanka soo labeeyo ee xiisaha badan ee la daawado. Haddaba Arsenal waxay u safri doontaa Old Trafford. Arsenal labadii kulan u dambeeyay Premier League ay ciyaarto wax goola maysan dhalin. Kulana waa laga badiyey oo gurigooda waxaa ku tuntay West Ham 1-0, halka Nottingham Forest ina 0-0 la galeen. Wixii gool maalmahan u baaqanayay Champions League iyay kusoo fardhiyeen, toddoba goolay soo dhaliyeen Arsenal. Marka waxaa laga walwal qabaa goolashii ama iska dhameeyeen oo kulamada soo socda Arsenal gool la-aan ay ka dhacdaa waa suuragal. Weerarkooda markaa fiirisid midi af leh ma aha Arsenal. United ayna xaaladeeda iska haysato. Marka United ayna sida muuqato kulankii u dambeeyey Premier League ayna ay soo ciyaarto iyadoo red card qabto ayay 3-2 ku badiyeen. Haddaba Arsenal iyo Manchester United kulankooda waa kulan wax walba ka imaan karo. Garoonka Old Trafford oo ay Manchester United joogtana waa lagu ciyaarayaa. Sidoo kale United kulankeeda ugu dambeeyey Europa League ay soo ciyaartay, iyagana 1-1 draw waxay kusoo galeen Real Sociedad gurigeeda oo Spain ah. Old Trafford ayagana u imaan doonaan. Haddaba kulankan ka dhici doono Old Trafford xaqiiqdii wuxuu muhiim u yahay Arsenal. Manchester United sidoo kale iyagana muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa laga fiirinaya kulankan cadowtinimada soo jireynta ay ka dhexeeda labada kooxood. Mar walbo kooxdu kooxday ka taalo waxay rabtaa inay dagaalanto. Marka United waxaa muuqata kulankan inay aad iyo aad u adkeysan doonto. Ciyaartooy fara badan ayaana sheegay macalinka inay usoo laabanayaan. Ugarte soo laaban doono, sidoo kale Mason Mount oo sheegay, Luke Shaw inuu soo laaban doono macalinka sheegay. Ciyaartooya Manchester usoo laabanayso squadkooda marka xoogaa wuu soo xoogeysan doonaa kulankan. Waxaana aad isha loogu haya wiilka yarka ee Jude Obi Martin oo Manchester United Arsenal kasoo qaadatay akademiyadeeda. Gamekan inuu wacdaro ka dhigane waa lagu sharatamayaa. Haddaba wax badan gamekan in laga dhaho mudnaa, laakiin waxaan u daynayaa asxaabta. Bal qaybta commentiga hal iyo labo falanqayntiina soo raaciya. Saadaashaan qaadanayaa marka aniga saadaasha ciyaartaas markaan fiiriyo draw ii sawir mayso. Arsenal United isku garab dhacay 1-1, 2-2 yaa u dhalihaa. Hadde taasaa macnaha marka taas markaa fiiriyey aan isleeyahay haa, yaa dhalinaa, yaa dhalinaa, yaa dhalinaa. Marka draw waa aad maskaxdeeda ugu wareegsanaya. Haddana mar kale waxaa igu wareegsanayso Arsenal Old Trafford ay imaato xoogaa way ku yara ma ku wada fiicno. Kulankii waxaa la xasuustaa Ten Hag intaa inuu halkan kaga badiyey, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay 1-0 ay kaga badiyeen United, xilli United daafaceedu uu xitaa ahaa Casemiro, Bruno Fernandes ka maqnaa. Haddana saas taa Arsenal waa la cadaabay kulankaas oo United ayaa fursado badan sameysay. Haddaba marka United waxoogaa ciyaartooydeeda isku haysato iyo weliba systemkan low block ah oo Arsenal dhibaato ku ah, kooxaha low block ka gala Arsenal ee daafaca compactiga ciyaaraya qadka dhex isku xirto waa ku dhibaato. Arsenal Emirates FA Cup looga soo reebo qaabkaas oo United oo roose qabto, Arteta ma furfuri karo. Nottingham Forest uu furfuri waayey, sidoo kale wuxuu furfuri waayey kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Haddaba qaabkaas ayaa la filayaa inuu ninkaa kusoo dagaal galo, Garnacho counter attack-giisa ciyaaro. Marka ciyaartaas waxaan qaadanaa aniga, yaa warku gudaalin, 2-1 Manchester United ay ku badinayso. Drawna waa suuragal aan ku leeyahay. Marka overall ciyaarahaas oo dhan saadaashooda balka hadda ay ku furan tahay qaybta commentiga saa igu soo xariiq. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, saaxiib yaal.